Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii iyo agabkii ka howlgeli lahaa doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka dhacaysa degmada Hargeysa. Waxaana halkaasi hadallo dardaarana u jeediyey shaqaalaha la kala diray guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka Mustafe Maxamed Daahir.
Saaka waxaynu halkan u joognaa in aynu, haddii Ilaahay idhaahdo, u diyaar garowno, islamarkaana goobihii aynu u dirno agabkii iyo ciidamadii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa, innagoo u diyaar garoobayna doorashada berri dhici doonta, haddii Ilaahay idhaahdo, waddanka o dhan ka qabsoomi doonta. Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa in wax walbay noo diyaar yihiin. Ardaydii way joogaan, baabuurtii way joogaan, ciidankii way joogaan, qalabkiina waa diyaar. Waxaynu, haddii Ilaahay idhaahdo, diri doonaa goob walba iyo shaqaalaha iyo ciidanka tegaya iyo qalabka tegaya. Gobolka Maroodi Jeex maanta halkan waxaa laga dirayaa xaruntan Jaamacadda Hargeysa, waxaa laga dirayaa goobaha u baxaya miyiga magaalada Hargeysa iyo goobaha tegaya magaalada Hargeysa dhexdeeda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda ee Somaliland u qaabilsan komishanka doorashooyinka.
Daba waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland maalinta berriya ee codayntu dhacayso, kow, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hawshaa ka shaqaynaya ka shaqeeyaan, in si asluubaysan qof waliba kuyuga u soo galo oo uu maalintaa codkiisa u dhiibto, inay shacbigu u soo dareeraan, inay codeeyaan, inaynu codayno oo aynu qarankeenna u hiilinno, isla markaana qof waliba ciddii uu doonayo uu u codeeyo.
Waxaa kaloonu dadweynaha ka codsanaynaa loo tegayo ee deegaanadan iyo dadkan madashan lagu kala diraya ay u shaqayn doonaan ee deegaanada miyiga ah, deegaanada magaalada ah, inay saacidaan howlwadeennada loo soo dirayo. Wax alla wixii kaga beegmay halkoodaasi ka saacidaan, wax alla wixii amnigooda ay halkaa ka ilaaliyaan, iyaga soo dhoweeyaan. Howlwadeennadana waxaan ku dardaaraynaa iyaga inay gacanta fududaydiyaan, inay, maxaa la yidhaahdaa, si hawshu inoogu kala socoto amniga laftooda iyagu ay qayb ka qaataan oo aanay iyagu abuurin crisis-ka, aanay iyagu abuurin buuqa. Hadday sawaxan arkaan, hadday kuyuuxumo arkaan, ay markaba iskaga gudbiyaan.
Berriyo Isniina oo 31-kiina loo dareeri doono, ay shacbiga reer Somaliland codeyntooda u dareeri doonaan. Komishanka qaranka mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay baa la qabtay, walaacii naga hayey baa naga baxay, shacbiga kii ka baa ka baxay. Mar walba meel walba waxaa loogu odhan jiray ma suuragal ba. Halkaa waxaa ku jabay cadowga reer Somaliland meel kastaba ha joogaane, oo aan oggolay in Somaliland goonisitaaggeedu uu socdo, oo aan oggolayn in doorashooyinkii hore uga soo dhacayo kuwanba arkila oo ka indhala. Waxay cibro u tahay kuwa dowladaha sheegtay United Nationska laga aqoonsan yahay ee Afrikaanka inagu xeeran oo dhan, haddii Geeska Afrika taya, Afrika bari taya, ta galbeed iyo ta koonfureed mid walba ay tahay, ta waqooyiba, ayay cibro u tahay doorashada sidaynu hanaanka dimuqraadiyadda aynu horena ugu soo qabsannay, maantana aynu ugu qabsanayno.
Guud ahaanba waxaa maanta si rasmiya loo kala diray shaqaalihii ka howlgeli lahaa doorashada ee ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka. Waxaana guud ahaan codayn doona maalinta berriya sida la filayo 2.5 milyan ku nool Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.